Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa dadaalada wasaaradda ay ugu jirto dib u habeynta iyo soo noleynta shuruucdii hagi lahayd waaxyaha kala duwan ee tababarka maanta halkan ka furmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan tahay su-aashaas. Wasaaraddu waxay ku mashquulsan tahay in dib u habeyn ballaaran ay ku samayso wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidankaba. Dib u habeyntaas oo ka bilaabanayso in shuruucii hegi lahayd wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalkaba marka u horeysa la saxo oo la diyaariyo si looga shaqeeyo, waajibkana looga guto. Waxaad og tahay dalkeena ciidamada xoogga dalka inay leeyihiin sharcigii oo lagu aasaasay, sharcigaasna hadda uu dib u habeyn uu ku jiro oo baarlamaanka yaallo, ayadoo wasaaradda gaashaandhiggana ay tahay wasaaradihii ugu horeeyey markii xorriyada la qaatay, wasaaradihii la aasaasay oo sharciyadeeda ku jirto sharcigii lagu aasaasay wasaarooyinka oo dalka uu leeyahay. Hadda waxaan bilownay, si fiican ugu shaqaynay inaan habraacii ugu weynaa oo qaab dhismeedka wasaaradda gaashaandhigga aan dejino, habraacaas oo MOD guide la yidhaahdo oo hadda la dhameeyey laakiin la ansaxinin. Habraacaas wuxuu sheegayaa qaab dhismeedka wasaaradda gaashaandhigga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu sarreeyo oo uu yahay la taliyaha guud oo ciidamada qalabka sida, oo ku soo xigo qaab dhismeedka wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenadiis, then wasaaradda gaashaandhigga nafteeda oo ayadana agaasin leh iyo todoba waaxood iyo taliska oo hungaamo leh iyo qiiba oo la garanayo oo reform iyo dib u habeyn ku socoto, iyo maxkamada ciidamada qalabka sido iyo xeer ilaalin. Waa wasaaradda gaashaandhigga marka lagu yidhaahdo intaas ayay ka kooban tahay. Maxkamada ciidamada qalabka sida waa ciidamada dhan bay qaabilsan yihiin, laakiin maadaama ciidamada xoogga dalka ay yihiin ciidamada maaragtay ugu horeeyo oo u qaabilsan inay xorriyada iyo gobonnimada iyo midnimada dalka guud ahaan cirka iyo dhulka iyo baddaba mas-uulka yihiin, ayagaa la siiyaa protocol ahaan inay ugu horeeyaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalkana asigaa protocol ahaan ugu sareeya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa laga keenaa mar kastaba sida sharciga qorayo, waxaa laga keenaa ciidamada xoogga dalka oo u kala qaybsan ciidamada dhulka, ciidamada badda, ciidamada cirka, oo dhammaan aan rabno inaan dib u habeyn ku samayno, aan soo noolayno. Maadaama arrintaas dhan ay socoto, waxaa marka muhim noo noqday in waxyaabihii asaasiga ahaa ciidankaas iyo dowladnimadaba ku wanaagsanaa tababaro aan ku samayno. Kow, dowlad wanaag.
Inta aan tababarada la gaarin, waxaan rabnaa inaad si kooban noogu sheegto siyaasadaha kala duwan ee loo dejiyey taliska iyo waaxyaha ee hagaya wasaaradda muddadii aad joogtayna la sameeyey.
Waa ku mahadsan tahay. Siyaasadaha hadda aan samaynay waxaa ka mid ah siyaasadda xuquuq aadanaha oo ciidamada xoogga dalka dhexdooda. Maadaama ciidanka xoogga dalka uu ciidan yahay oo dagaalo galayo, waxyaabo badan uu qabanayo, oo dowladna aan nahay, waa inaan ka duwanaana kooxaha xagjirka dagaalamaya iyo dadka fallaagada ah waxyaabaha ay samaynayaan. Maadaama aan dowlad nahay, Mas-uuliyad baan leenahay. Qofka aan la dagaalamaya naftiisa waxaana qabanayaa shuruuc oo caalami ah iyo shuruuc maxalli ah markii dagaalka lagu jiro iyo marka qofkaas lasoo qabto. Marka waxaan ansixinay oo iyadana dastuurka uu kumeelgaarka uu ku dhisan yahay siyaasada xuquuqa aadanaha oo wasaaradda gaashaandhigga waa ansixinay. Waxaan kale ansixinay siyaasada la xiriirta in wax badan la awoodsiiyo, la garab qabto oo wax lala qabto. Siyaasadaas oo aan ku magacaabnay gender policy, maadaama gabdhaheena Soomaaliyeed ciidamada xoogga ay ka tirsan yihiin, haddana ay rabaan inay soo galaan, siyaasad oo gabdhaheena Soomaaliyeed lagu ilaalinayo xuquuqdooda, tababarkooda, darajadooda iyo gudashada waajibkooda, oo siyaasadaasna waa ansixinay. Siyaasadaas waxay aad iyo aad uga caawini doontaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay ciidanka ka mid noqdaan. Siyaasadaas insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Waxaan kale ansixinay habraaca tababarada oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskaba. Waxaan rabnaa tababarada imaanayo oo dalka dadka loo dirayo in lagu bixiyo shakhsiga munaasibka u ah in la siiyo tababarkaas uuna ka faa'iidaysto wasaaradda iyo taliskaba. Habraacaasna waan diyaarinay, waan ansixinay, hadda waa lagu shaqaynayaa. Waxaan kale diyaarinay oo aada muhiim u ah oo ayadana hadda hirgelay sharciga lagu ilaalinayo anshaxa ciidanka oo dhisi doono mase howlgelin doono wax loo yaqaano police military mase police militarie, oo hadda loo yaqaano koofi gaduud, oo ay madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhig iyo xarumo ilaalin jireen. Hadda maaragtay in shaqadooda waajibkii sharciga ay qabsadaan, waajibkaas oo ka mid ah anshaxa guud oo ciidamada xoogga dalka inay ilaaliyaan, dembiyada ciidamada xoogga dalka dhexdooda ka dhacay inay baaraan, taraafiga ciidamada xoogga dalka inay jidadka markay marayaan iyo ay ilaaliyaan, saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka oo fasax la'aanta ku maqan oo meelahaas ka wareegaya inay ka warhayaan, ciidamada baxsadka ah inay ayagana raadiyaan oo dabagalaan ay soo qabtaan, meelaha dagaalada ka dhaca markii qofka dagaalka lagu qabto mase si kale gacan u soo galo inay soo qabtaan, in dadka dembiyadaas kale dhan xarumahaas inay geeyaan cadaalad oo maxkamadda ciidamada qalabka. Marka habraacyadan aad iyo aad baan maaragtay uga faa'iidaysan doonaan ciidamada. Waxaa kale soo socdo habraaci guud oo MOD guidega aan lahaa hadda, oo yacni habraaca guud oo qaab dhismeedka wasaaradda oo isagana wuu soo socdaa. Habraaca kale maamulka iyo maaliyadda oo ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigana waa soo socda. Marka waxaas dhan qaban insha
Muhiimad intee la-eg ayay u leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo wasaaraddaba? Muhiimad intee la-eg ayay shuruucdan u leeyihiin?
Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan horta waa inaan waxa la yidhahdo dowlad wanaag inaan helno. Dowlad wanaag waxaa weeye in sharciyada lagu shaqeeyo, qofka waajibka saaran oo sharciga saaray uu qabto, sharcigana uu ku xadgudbin, inuu iska ilaaliyo waxyaabaha dowladnimada waxa uu dhamayo oo uu ka mid yahay corruptionka waxa loo yaqaano musuq maasuqa iyo shaqo xuma oo ayada nafteeda musuq maasuqa ay qeyb ka ah, iyo qeybtaas anshaxa guud oo qofka inuu wadani noqdo, sharci ku shaqeeyo, dowladdiis u shaqeeyo, mishaarkiisa qaato, mishaarkaas oo waajibkii oo dowladda ku lahaa uu ka helayo iyo shaqadiisna inuu guto. Taas waa mid. Dhinaca kale oo xuquuqul insaankana, qof kastoo bini aadam waxaa waye walaqad karamnaa bani aadama, qof kastoo bini aadam Ilaahay karaameeyey.
Si kastaba ha lagu qabte, si kastaba xaaladdiis ku jira, karaamada bini'aadanimada kama dhammaato. Xuquuqul insaanka lagu sheegayana waa karaamadaas bini'aadanimo in ayadana la tixgeliyo xuquuqul insaankaas. In caruurta iyo dumarka iyo dadka jilaacsan la ilaaliyo ayagana xuquuqdooda si khaas ah, khaasatan caruurta iyo dadka kala jilaacsan oo shaqada qaban karin, in si fiican loo fiiriyo sidii ciidamada xoogga dalkooda si looga ilaalin lahaa, iyo in la mamnuuco askaraynta caruurta oo da'dooda yar tahay, iyo in disciplinkii iyo anshaxii guud ahaan la soo celiyo. Intaa aan kuu sheegayay habraacyadaas waxay dhalayaan faa'iidooyinkaas. Marka waxaan isleeyahay insha Allah habraacyadaas wax weyn bay ka qaban doonaan insha Allah.
Waxaad ambaqaaday marka shuruucda la dejiyey kadib tababaro ay ka qayb galayaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda difaaca. Ujeedadada tababaradaas maxay yihiin?
Horta cilmiga waa awood. Qofka cilmiga lena qofka kale lama siman, sidii Qur-aanka lagu sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Qof wax garanaya qof wax garanayn ma siman yihiin? Jawaabta maya waay. Aqoonta waa muhim. Tababaradan horta in la kobciyo aqoonta ciidanka, aqoonta shaqaalaha wasaaradda in la kobciyo waa waajib. Aqoontan waxaa la socota marka anshaxa ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga dadka ka shaqeeyo aad bay muhiim u yihiin, waana waajib. Wasaarad lagu loo xil saaray inay gobonimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed loo xil saaray, dadka ka shaqeeyo waa inay ahaadaan dad oo exceptional ah, waa inay ahaadaan tababarkood iyo aqoontooda waa inay aad iyo aad u sarreyso oo ay gartaan waajibka saaran inuu yahay waajib aad iyo aad u culus. Dalkii dhan baa laguga aaminay waay. Maadaama dalkii dhan laguga aaminay, ummaddiina aad mas-uul ka tahay difaaceeda xuduudihii, waxaa waye inaad qaadid wey marka mas-uuliyadaas oo xeerkaas gaarsin. Waxaa u baahan tahay marka aqoonaa u baahan tahay. Marka kobcinta aqoonta shaqaalaha iyo ciidamada xoogga dalka waa mid. Madda labaad oo aan aad iyo aad ugu dhiiranayno arrintan oo hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga waxay dhisayaan dowladnimadii. Meesha ugu muhiimsanna waa ciidamadii xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigii. Marka in tababaro khaas ah ee lagu sii waayo. Midda saddexaad oo tababarada khaaska lagu siinayo xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta caruurta in iyo dadka jalacsan dhibaato ee la kulmin, maadaama ciidankii howlgalo samaynayo, meelo badan tagayo, dagaalo galayo oo hub haysto. Waxaa la rabaa marka in ciidamada ay bartaan. Waxaa mamnuuca oo sharciyadan aan hadda kuu sheegay dhan ka soo baxayo ciidamada inay isbaaro dhigtaan. Sharciyan waa mamnuuc, waa dembi aad iyo aad u weyn haddii lagu qabtana oo maxkamada ciidamada qalabka sida lala tiigsan karo. Nin askari ah xoogga dalka iyo askari kasta ha ahaadee lagu aaminay dowladnimo, lagu aaminay hubkaas, lagu aaminay inuu dadka iyo dadka maalkooda, naftooda inuu ku difaaco, oo isbaaro dhigtay mis qof isbaaro dhigtay kaalmeeyey, wuxuu la mid yahay nin dowladnimadii burburiyey. Dembigaasna ciddii gasho meel kastoo ay joogto oo lagu soo qabto waxaa lala tiirsanayaa sharciga maxkamada ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta iyo booliis militariga. Aniga hadda saxiixay in dib loo howlgeliyo. Waxaa waajib ku ah in dadka noocaas ah ay sharciga la tiigsadaan.
Waa gartay. Maanta waxaad daah furtay tababar ballaaran oo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo uu goobjoog ka ahaa, oo saraakiil ka tirsan taliska iyo wasaaraddaba ay ka qayb galayeen. Tababarkan si kooban inoogu sharax, muhiimad intee la-eg ayuuse leeyahay?
Tababarkan intii aan hadda kuu sheegay wuu qabanayaa: in dowlad wanaag la baro, in isla xisaabtanka la baro, in kahortaga musuq maasuqa la baro, in xuquuqul insaanka in la ilaaliyo, dadka lagu xadgudbin la baro, in dumarka iyo caruurta iyo dadka ducafada ah dhibaato loo geysin, xuquuqdooda si gooni ah loo ilaaliyo, in caruurta la askareyn, in taliyaasha iyo ciidanka meel kastoo ay joogaan ilaaliyaan anshaxa ciidanimo, askarinimo, inay ka fogaadaan waxyaabaha khatarka u keeni karo ciidamada, ay ka mid tahay in maaragtay askarigu burcad ahaan u dhaqmo, in isbaaro u dhigto, in dadka dhibaato u geysto, in cadowga lala dagaalamayo shuruucdii lagula dagaalamayo habraacay u raacaan la dagaalamaan, cadowgaasna markay soo qabtaan inay mariyaan jidkii ugu habboonaa. In intaas iyo wixii ka badanba la diyaariyo habraacyo la isku afkartay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskaba, qofka oo ciidanka ah inuu noqdo qof sharci ku shaqeyna, yacni in laga guuro dhaqankii dhibka badnaa oo mooryaanimada ku dhisnaa, dhaqankaas in laga guuro oo loo guuro dowladnimo. Taasoo ku tababaray.
Waa gartay. Waxaa lagu jiraa maalmihii toddobaadkii xorriyadda. Waxaa qayb ka tahay guddigii loo xil saaray arrintan ayaad qayb ka tahay. Door intee la-eg ayay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka sugidda nabadgelyada iyo halgankii xornimada?
Marka ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan uga hambalyeynaya maalimaha xorriyada. 26-kii Juun dabaaldegii madaxtooyada laga dhigay waad aragteen. Shalayna taaladii oo dhagax tuur oo madaxweynaha uu dhigay waad aragteen ubax. Maantana Daljirka Dahsoon iyo meelo badan iyo shacabku way daadsan yihiinoo way faraxsan yihiin. Waa maalimo aad u qiimo badan oo dad badan oo Soomaali ahoo soo halgamay naftooda iyo maalkooda ay ku waayeen. Oo anigu waqti hadda joogno horta inaan weyneyno, inaan Ilaahayna ugu duceyno in jannada ka waraabiyo dadkii ku dhintay halgankaas, inaan dibna u fiirino, aan milicsano, aan isqiimayno dadkaas xorriyada u soo dagaalamay, dhibaatadaas ku dhacday iyo dalka 61 sano kadib meeshuu joogo. Su-aashaas qof kasta Soomaaliya meeluu joogaba waa inuu isweydiiyaa. Qof kastana mas-uuliyada laga yaaba inay meel ka soo gasho. Cid allaa ciddii dalkan dib u dhigtay waxay dib ugu dhigtay oo dhibaatada gaaraysaa caruur badan oo hadda dhalan doonto iyo generation soo socdo. Waxaan isleeyahay wixii dhibaato keenaya istanaasul in lagu dhameeyo, dalkana hori loo wado, oo dal wanaagsan baan leenahay. Meel kastoo aan joogana dalkan inaan dhisno. Guud ahaan waxaa noo soo socota 1-dii Luulyo. Guddiga qabanqaabada aad bay u shaqaynayaan, kulamadooda way wadaan, wacyigelin bay wadaan. Maalmahan soo socday aad baa loo shaqayn doonaa, haddana waa loo shaqeeyey. Guddigana waxaan leeyahay meel ay joogtaan waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha ku jiro, shaqo fiican baa la qabtay. Amni ahaan ciidamada haddii qeyb weyn ay ka qaateen, qeyb weyn ay ka qaateen ciidamada xoogga dalka ayagoo isku jiro guud ahaan ciidamada booliiska iyo NISA haddii magaalada dhexdeeda ay qaabilsan yihiin, ciidamada xoogga dalkan magaalada goobaheeda iyo wixii ka baxsan gobolada ay qaabilsan yihiin, iyo magaalooyinka badan oo ciidamada xoogga dalka joogaan waa laga dabaaldegay. Calanka Soomaaliya saasa loo lulaya. Marka waxaan leeyahay maalmo aad u qiimo badan waay.
Soomaalida meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo leeyahay.
Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii 44aad ee xorriyadii shacabka Jabuuti. Maxaad dhihi lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa shacabka Jabuuti?
Waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Waxaabaan leenahay waa asbuucii xorriyada ay ku jiraan, ayagana kama baxsan asbuucan xorriyada Soomaali weynaa le. Marka Soomaali weyn meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambaliyo. Walaaltamada iyo haddii isla noolashada iyo wada shaqaynta iyo muhiim bay u tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Meel kastoo ay joogtaan hambalyaan idin leeyahay.
Guud ahaan intaha ayuu ku idil yahay barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu kaga hadlayay arrimo ku geedaaman guud ahaan xaaladda dalka iyo dadaalada wasaaraddiisu hormuudka uu ka yahay. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.